Jaamacadda Beder ayaa waxay ka qayb gashay shir caalamiya uu soo qabanqaabiyey Ururka Midowda Jaamacadaha Carabta, kaasoo ka dhacay dalka Ciraaq, caasimadda Baqdaad. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaamacadaha xubnaha ka ah ururkaasi oo ay ka mid tahay Jaamacadda Beder, waxaana lagu gorfeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada jaamacadaha Carabta, weliba dhinaca cilmi baadhista iyo ilaalinta tayada. Waxaana sidoo kale meeshaasi lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan oo Ururka Jaamacadaha Carabta u qabto jaamacadaha xubnaha ka ah, kaasi oo ah mid aada u ballaadhan. Waxaa xusin mudan in doodo iyo warbixino kala duwan meeshaasi lagu soo bandhigay oo kulligood taabanaya jaamacadaha iyo horumarkoodaba. Kulankaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Aar, waxaana uu heshiisyo iskaashiya la galay jaamacado kala duwan. Guurad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.